Qiso salaada subax een cajalad ah aan mar ka sheekeynayey oo ahayd wiil dhalinyaro ah. Fiiri, nin imaamiyada muslimiinta ka mid ah wuxuu leeyahay, bal qisadaan dhegeysta, waa wiil yar oo khaatumo xumo Ilaahay u qoray isagana. Wuxuu leeyahay, maalin anoo masaajidka fadhiya ayaan waxaan arkay, waxaa ii yimid nin ordaya. Qisadan Riyaad bay ka dhacdaa, Sacuudiga. Markaasuu wuxuu yidhi, "Sheekh, sheekhii aweys ale waaka, soo bax, soo bax, wax balaayaa dhacday." Hor maxaa dhacay? Waan orday, qubuurihii baan tagnay, askar baa ku wareegsan, lama geli karo. Waa artay meesha wax ka dhacaan, waxaa lagu xiraa wax lama geli karo. Markaasa waxaa la yidhi waxaa soo geli karaa culimada keliya iyo askarta. Waan soo gallay biyo. Markaasaa waxaan u nimid buu yidhi wiil dhalinyaro ah oo qabri kor yaalla oo meyd ah, meeshu goglan yahay, wuu yaallaa. Markaan wuxuu yidhi u nimid ayaan waxaa niri buu yidhi, maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi godka fiiriya, godkii la qoday. Godkii baan fiirinay. Godkii marka la dhammaystiray ayaa waxaa ka soo baxday abeeso weyn oo tiirkaas leeg baa ka soo baxday. Meeshay taagan tahay way malafsanaysaa. Markaan aragnay ayaa niri bu intaad godkan ka tagtaan god kala qoda. Godkii kalaa la qoday, markii la dhammaystiray abeesadii naftirkeedii baa meesha ka soo baxday haddana. Waa mucjiso. Markaasaa waxaan niri bu ka taga oo mid saddexaad qoda. Godkii saddexaad baa la qoday, abeesada laftirkeedii baa ka soo baxday. Markaase culimadii waxay dhaheen, abeesadan waxaan samayna ma naqaanee, askarta inta loo yeero xoog lagu qabto, godka ha laga saaro. Biraa la keenay, abeesadii baa la qabtay, waa la jiiday, banaankaa loo bixiyey, cunugiina duugaan yiri. Cunugii wixii markaan qabrigii dhignay, abeesadii ayadoo saynta saa u warfinaysa bay dadka dushoodii oo dhan ka soo booday. Say u socday bay dam godkii bay ku dhacday. Annagoo u jeednay cunugii ku bilowdayba inay cunto. Wallaahi wuxuu yidhi lafihiisa jajabaya qajajacdoodaan maqlayay buu yidhi sheekhi. Wiilkii way rugaysaa. Markaasaa waxaan yidhi buu ciidda ha lagu dada iyadoo cunaysa, lama wax la qaban kara ma ah, waa bahal aad u weyn. Godkii baan ku dadnay buyo, waan ka tagnay. Anoo wuxuu ooyaya oo la yaaban wiilka wixii ku dhacayay ayaan iri bi aabbihii ha la ii geeyo. Culimadii baa tiri aabbihii baan u tagnay, nin oday ah waa yeel. Saan iri, adeer, wiilkaagu muxuu ku mutay waxaas qisadaas? Markaasuu wuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu yiri buu yidhi, wiil ka baarisan ma aanan dhalin, iskuulka wax ka wanaagsan ma jirin, ee student buu ahaa, warkaygana wuu maqli jiray, dantiisana wuu yaqaanay, laakiin salaaddii baan ku kari waayey. Allahu akbar. Fiiriya dhalinyarada salaada lagu kari la'yahay. Wallaahi taariku salaadka ama ha la arka ama yaan la arkina, culimmadu xadiid baa jira xataa ku bishaaraynaya, saasaa qabriga ku haysata. Laakiin qaarra waa la arki, qaarra lama arkayo. Waa khaatumo xun, salaad la'aan buu ku dhintay, soo ma aha? Dadkii oo u jeeda baa la cadaabay. Fiiri, waa waxyaabaha cajiib kale. Waxaan u gudbayaa wax yar oon ka sheekaynaynaa calaamaat xusnu alkhaatima, calaamado lagu garto ma jiraan khaatimada wanaagsan, oo qofka hadday ka muuqdaan la garanayo qofkan inuu khaatimo wanaagsan ku dhintay. Way jiraan calaamadahaas. Waxaa ka mid a annutqu bitawxiidi cinda almowt, qofka markuu dhimanayo tawxiidka ku hadla. Qofki yirahda markuu dhimanayo laa ilaha ila Allah dhaha. Xadiidka Nebiga sal Allah alay wasalam, man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa dakhala aljanna, Xaakim baa wariyey. Qofkii markuu dhimanayo dhaha laa ilaha illa Allah, jannaduu gelayaa. Xadiidkan dadka ay ka muuqatay waxaa ka mida Nebiga sal Allah alay wasalam, rasuulullah. Waxay Caaisha leedahay xadiidka Imaam Albukhaari uu wariyey iyo keyrkiis, nebiga markuu dhimanayey sakaraad aad u badan baa la sakaraadiyey. Waxay leedahay rasuulka markaan arkay kadib, qof dhibaata hayso oo dhimanaya oo xanuun hayo maba dareemaba anugu dhibkii rasuulka haystay markaan xusuusto. Markaasaa waxaan arkay bay tiri wejigiisi oo dhan baa dhidid biyo noqday, xanuun keliya. Markaasuu dhiiggu saa isaga gurayaa sidii biyo camal. Markaasuu baaquli saa meesh buu ku daadinayay, baaquligu intuu gacanta geliyo biyo wejigiisa mariyo, dhididka ku dhaqo, ayuu saa isaga horinayay. Markaasuu wuxuu lahaa laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, walla geeridu xanuun bay leedahay, sakaraad bay leedahay. Allaahuma hawin calaya sakaraat almowt, Ilaahayow ii fudaydi sakaraatulmowt. Isagoo saas dhahaya ayuu dhididkiisa isaga guraya oo dhahaya laa ilaaha ila Allah, ayuu wuxuu yiri markii ugu dambeysay fi rafiiqi alaclaa, waxaan doortay jamaacada sare ayaan doortay, waxaan doortay qolada sare. Waa xadiidka la yidhi ay riwaayadaha qaarkood leeyihiin rasuulka maalin buu mimbarka ka istaagay markuu dhimanaya wax yar ka hor. Markaasuu wuxuu yidhi addoon addoommada Ilaahay ka mida ayaa Ilaahay wuxuu dooransiiyey inuu ama adduunka doorto ama inuu aakhire iyo Ilaahay agtiisa doorto.
Dadkii oo dhan caadi bay iska ahayeen. Abubakar baa istaagay, markaasuu ooyey, wuu ooyey Abubakar, wuu ooyey. Dadbaa waxay dhaheen, odaygan maxaa ku dhacay? Nebigu wuxuu ka sheekaynayaa qof aakhiriya adduun la dooransiiyey oo Ilaahay agtiisa wixii yaallay doortaye, muxuu la ooyayaa? Markaasaa saxaabadu waxay dhaheen, markuu nebigu dhintaan waxaan garanay inuu nebiga ahaa qofkaasi, Abuubakarra qofka noogu cilmiga badan uu ahaa. Fiiri, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Dadka ay ka xadiidkaas ka daahiray waxaa ka mid ahaa Abubakar laftirkiisa.
Meeshii Minnesotan tegey, marka masaajidkii markii hawshii kelimadii waxay dhammaatay baa nin i yimid. Waa isgaranay inaan reer Xamar isla ahayn, kaas Balbalaara meesha la yidhaha Xamar, ciyaalka xaafadda mataqaan, ciyaalka xaafaddaanu isla ahayn. Marka wuxuu yihi, sheekhow, dhibaata ay haysata. Horta jamaacadu waa kuwa yidhaaha khuruujka dadka nala baxo, oo wuxuu yidhi waaba ku qasbanahay balyahan, anaaba khuruuj iska ahaayo, gurigii waaba liiga soo heriyey. Marka alxamdulilah, haddaaban meelaan seexdo aan idinka helay waaba fiicanta gawdha, laakiin bal waxaan rabaa buu yidhi, meeshaas cid kale oo igu celin karta oo adiga aan ahayn male, Ilaah baa ii kaa soo diray. Qofkaas cid ay wadaadadii dhulkan joogay way ka maqli weyey sheekada, waxba waa ka maqli. Marka ina keeno, bal iraaco, telefoon iyo waxaasna wax ma tarayaan, waa inaad adigu tagtaa, guriga tagtaa. Adigu sidii baa dhacday, alxamdulilah, gurigii baan tagnay. Sidaa uu hadda Sheekh Cali sheegayay, barbaryo iyo ballamo aan kala gallay, iyo inuu ninkan hagaagi doono iyo inuu fiicnaan doono. Ya Ilaahayba towbada u aqbalaa in towbadiisa aad aqoosho. Allahu latiifun bicibaadihi. Marka waa badan yihiin sheekadu, taasi kuwaasay ka mid ahayd. Alxamdulilah, ninkii calaa kulli xaal gurigiisa uu ku noqday insha Allahu lahawda. Berigaas ay ugu dambeysay gurigiinana lama bixin, dee gurigiisii buu iska helay u dhamaatay. Allah latiifa bicibaadi. Marka Sheekh Cali meesha uu leeyahay meeshaan ka nimid annaga ma wada aha kulligeen maaha, isagaa is sheegay, isaga iyo Sheekh Mustafa beri hore kasoo guuray oo isaga yimid. Iyo kolka dadku runtii dhulkaa hadalka uu Sheekh Mustafa sheegaa dhab ah, waa sharikad baaba'day weeye. Way yar tahay, saddex markay yihiin laba ayaa faashil ah fi lbeyt, laa yumkin, ma waa yar tahayba dad isku daa'imay waa yartahay. Weliba waxaad arkaysaa dad duqoobay oo isku duqoobay oo carruur waaweyn isku dhalay oo lagu leeyahay waa meesha waa lagu kala tegey, ama waa lagu kala tegay mee wadaadkii waa la eriyey. Marka Allah naga badbaadiyo sharkaas, Allah naga badbaadiyo, towfiiqdana Allah na waafajiyo. Meelaha aad laga yaabaa in badan oo idinka mida aad yani shinsanaysaan ood rajaynaysaan ood isleedihiin nolol fiican baa idinka horeysa, xaqiiqatan nolol wanaagsan idinkama horeyso. Tadakhul saafira ayaa lagu yeeshay fi lusra, ama dhinaca xagga dumarka ha noqoto ama ciyaalkii baaba hadda ka daranba, caruurtaadii oodan maamuli karin, oodan waxa odhan karin oo kelimad dhihi karin. Marka shar badan oo Ilaahay naga badbaadiyey weeye, oo Ilaahay islaamkeena iyo diinteenna nagu siiyey, Allah noogu daa'imo insha Allahu tacaala. Ikhwaanii, wafaqana Allahu iyaakum lima yuxibu wayardaa. Arrinta ah in gurigu bitaqwa uu ku hagaagayo waa arrin muttafaq calayha. Taqwada Ilaahay un baana yani gurigaasi uu ku daa'imi karaa, oo xuquuqda iyo fowqaha alixsaan labadiiba keeni karta qof walba markuu Ilaahay ka baqo. Xataa fi baabi tacadudi zawjaat, zawjaadka la badiyo oo meesha ugu mashaakil badan ah runtii marka lagu soo noqdo reeraha oo yani dadka muslimiinta ah, Ilaahay taqwaduu daba dhigay aayatu tacadud. Oo maalan aayadahan inta badan dadku ay ku dadkan arrimaha diidan ay ku dhagaan, walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum, ma dhammaystiraan, falaa tamiiluu kula almayli ma gaaraan. Jamacada tafsiirka Soomaalida tafsiirka sibac wada dhegaysateen, waxay ka dhigeen sida yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaa, halkaas oo lagu joogsado, ma dhammaystiraan. Falaa tamiiluu kula almayl ma gaaraan. Ilahay wuxuu nafiyey kamaal alcadaala inayna suurtoobin, waana sax, bashar baa tahay, bani aadam baa tahay, laa yumkin an tacdil kula alcadl, laakin falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Muxuu Ilahay daba dhigay? Wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kaana gafuuran raxiima. Wain yatafaraqa, markii talaaqu yimaadana, yugni illahu kula min sacatihi wa kaana Allahu waasican xakiima. Aayaddii Caamka ahayd ee shaamilka ahayd baa Ilahay daba dhigay: walilaahi ma fi alsamaawaati wama fi alard walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu allah wain takfuruu faina lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alard wakana allahu ganiyan xamiida. Marka ikhwaani, taqwadu xusuulkeedu waa biljiddi walijtihaad. Iimaanka alxamdu lilah Ilahi baa ku siiyey, muslim baa tahay, mutic baa tahay, musalli baa tahay. Kulamaa aad daacada Ilaahay ku dadaashid fii daatika, nafsi, naftaada aad ku dadaashid, usradaada aad daacada Ilaahay aad ku dadaashid, acmaasha saalixada aad la timaadid, iimaankaa kuu kordhaya. Iimaanku hadduu kuu kordhana, taqwadii baad helaysaa. Taqwo haddaa heshana, dee iskaba dhaaf, yani usro wanaagsanaatay iyo umuur kuu hagaagtay, jannadii aakhare ahayd qeyb ka midaaba Ilaahay mucajal kaaga dhigayaaba, noloshaadii adduunkaaba janno kuu noqonaysa. Sacaadatu addunyaa baaba Ilaahay ku siinayaaba bitaqwa Allahi tacaala wa taacatihi. Sacaadada iyo liibaanta iyo reeraynta iyo faraxa meel lagama iibsado, dukaamana laguma gado, dowladuhuna ma sameeyaan, cid bixin kartana male ila Allah. Ilaahayna wuxuu ku xidhay helideeda sabab buu yeelay, alaa wahuwa taqwa, inaad Ilaahay ka baqdo oo taqwada badsato oo dikrigiisa badsato. Kulamaa qofku uu ka dikri badan yahay oo ka daaco badan yahay oo Ilahay uga dhawaansho badan yahay, ayuu ka sacaado iyo liibaan badan yahay. Xadiidkan saxiixa ah ee kulli aan wada garanaynayna soo wada maray, nebigu laba nin buu sheegay, labaduba ay seexdeen. Kullunaa waa bani aadamka o dhan waa seexdaa. Wuxuu yidhi: idaa naama axadukum yacqidu ashaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum ida huwa naam halaatha cuqad, yadribu calaa kuli cuqdatin calayka leylun tawiilu farqud, fain istayqada fadakara Allah inxallat cuqdah, fain tawada'a inxallat cuqdah, fain sallaa inxallat cuqaduhu kuluha, faasbaxa tayiba alnafsi nashiita, wailaa asbaxa khabiiha alnafsi kaslaan. Lilcajab ikhwaani, xadiidkan a'immadu kulligood waxay ku soo dareen ama ay ku sheegeen fii baabi qiyaam illeyl, fii baabi salaati alfajri kumay sheegin, qiyaamu leyl baa laga hadlaya. Shaydaanka ayaa wuxuu ku guntayaa ra'siga ama qaafiyatu ra'si axadikum, madaxiisa, saddex guntin oo qeybi oon la arkin. Mid walbaba wuxuu ku dabcinayaa oo ku qorayaa: calayka leylun tawiilun farqud, habeen dheer baad haysataa, iska seexo. Waa waxaana markaad soo gadgadoonto ama aad musqusha u kacdo ama saacaddu kugu qaylayso ama telefoonka aad isagaa kula hadlayo, waa cuqadkaa weeye, iska sii jiif weli weeye, habeen dheer baad haysataa. Marka haddii uu kaco oo uu Ilaahay xuso, waana sunna inaad Ilahay xuso markaad kacdo, laa ilaha ila Allah, dikru llah, hal xabbaa furmaysa cuqadkii, mid baa furmaysa guntintii, mid baa furmaysa. Haddii uu weysaystana tii labaad baa furmaysa. Haddii uu salaatuleyl tukadana saddexdiiba way furmayaan. Maxaa ka ratimaya oo ka dhalanaya? Fa asbaxa ayiba nafsi, naftiisu minay ayibtaho, wanaagsan tahay oo nashiita, wa xayaatu ljanna, sacaada, liibaan, rayrayn, farxad ayuu la soo kacaya qofkaas. Wa ilaa hadduu saa yeeli waayo oo uu kici waayo oo dabcigii shaydaanku ku dabciyey uu la seexdo, asbaxa wuxuu waabariistaa khabiiha nafsi kaslaan, miday naftiisu ay khabiid tahay oo kaslaanahu caajiz ah. Ayiba nafsi nashiitan waxaa ka dhalanaysa akhlaaqdii wanaagsanayd, wax alla wixii fiicnaa, ama qoys ha noqoto, ama mucaamaladiisii zawjada uu laha noqoto, ama caruurtiisii iyo suu dhaqi lahaa noqoto, ama umuurta xataa banaanka markuu u baxo shaqadiisii uu soo gudanayo, waa nin dayiba nafsi nashiid ah oo farxaan ah oo aan mushkila haysanin, leanna sacaadadii baa Ilaahay qalbigiisa ku shubay oo waa liibaansan yahay, walow faqiir ba ahaado, walow yuuna waxbaba haysanin. Tan kalena maxaa ka dhalanaysa? Inuu khabiitha nafsi uu yahay oo naftiisu ay xun tahay, waxba u dulqaadan karin oo waxaan waxbaba ahaynba wax ka dhigay. Marka yuusan warku nala sii baahayna, insha Allah mashaayikhda inoo dhameeyey si.
Baabkan laga hadlayo qoyska dhexdiisu ay u hagaagaan acmaashii nubuwada nabiga calayhi asalaatu wassalaam oo usrada dhaxal siiyey aynu ku dadaalno, oo gurigii reerkii wax kasta waa loo kulmaa, cuntadii waqti baa loo kulmaa, faajaintii kale iyo bahalladii la daawanayey mar baa loo kulmaa haddii la rabo, waxyaalaha kale o dhan waa laysu waqti dikriga Ilaahay loo kulmana ha la samaysto, oo reerkoo dhan ay isu yimaadaan, oo xalaqatu tacliim la sameeyo, oo Ilaahay la xuso, oo Qur'aanka la akhristo, oo xadiistii Nebiga la akhristo calayhi salaatu wassalaam. Halkaa maxaa ka dhalanaysa? Malaa'igtu inay soo degto, naxariistu ay soo degto, Ilaahay uu xuso. Muddo yar kadib waabaa la arkay, waana la jarribay in badan oo reero oo mashaakilkooda la xallin waayey. Muddo yar kadib xalaqadaas dikriga Ilaahay markii ay sameeyeen, Ilaahay dhibaatadii waa ka dulqaaday. Malaa'ig baa meeshay timid, shayaadiintiina meesha way isaga tageen. Umuurtan umuur haybi weeye, waxaana lagu gaarayaa bimujaahadati nafs, waana la ogaado wax kasta taasaa ka adag. Darsi inaad dhegaysato, tafsiir caawa soo dhegaysato, masjidka tagtid, ama darsi kale aad ku taxantay, ama muxaadaro sidan aad u fadhidid, waa kuu sahlan tahay. Laakiin guriga inaad islaantii iyo carruurtii iyo intaad soo hor fadhiisataan aad axaadiista Nebiga iyo Qur-aanka akhrisataan waa arrin aada u adag oo mujaahado badan u baahan, waana ahamu asbaab ta ugu weyn ee wax ku hagaagaan weeye. Waana sunnadii Nebiga iyo saxaabadiisa radia Allahu canhum. Khayrka ay Nebiga ka maqlaan sala Allahu alayh wasalam gurigooda la tegi jireen, khayrkaasay saa u gudbin jireen. Abu Salama radia Allahu canhu xadiid buu Nebiga ka maqlay, alxadiidu fi saxiix. Wuxuu maqlay Nebiga oo leh: maa min imri'in muslimin tusiibuhu musiiba ay ku dhacdo oo fayastarjic ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun yidhaah, uma ducadan ku ducaysta: allahuma ajurnii fii musiibatii, musiibadayda Ilaahow iga ajarsii, wa akhlif lii khayran minha, wax ka khayr badanna Ilaahow iigu bedel. Axad saa yeela ma jiro ilaa Ilaahay wuu siiyaa. Xadiidkiibuu gurigiisii la tegey. Umu Salama oo zawjadiisii ahayd baa ka maqashay. Musiibadii isagii bay reerkii bayba ku timid oo isagii baa dhintay. Umu Salama iska sheekaynaysa radia Allahu canha, waxay tidhi markii uu dhintay Abu Salama ducadii baan ku ducaystay, laakiin waxaan isiri bay tidhi ducadan ahay wa akhlif lii khayran, isaga mid iga khayr badan Ilaah isii, waa ila suurtageli weyday. Kee Abu Salama yaa ka khayr badnaan karaba? Akhlaaqdiisii wanaagsanaa iyo mucaamaladiisii dayibka ahayd yaa isagoo kaleba noqon kara. Ducadii waa ku ducaysatay. Ciddadeedii markay dhammaatay bay tihi, weliba laxdadii arrintan ay dhacday ayay taqyiidisay oo qortay. Waxay tihi aniga oo maqaar, maxaa la odhan jiray, harakate magdinaya somaali, af Soomaali waaba iska sii iloobaynaaba, ayuu Nebigu iga soo idan qaatay iridde, waaba Rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Dabadeed barkin baan u dhigay bay tihi, xashwuhaa leyfun uu ku fadhiistay. Fakhatabanii ilaa nafsihi sala Allahu calayh wasalam, naftiisuuba maaragtay khidba, yani inuu guursado. Markaasaan ku yidhi bay tii, yaa Rasuul Allah, qof horta muslimadahoo mu'minadoo ku diidi kartaa maba jirto, oo taasi arrintaasi imaba suubanaba, laakiin saddex ceebood baan leeyahay. Waa kii sheekh hadda lahaa qof walbaba wixiisa sheegi maayo, laakiin iyadu way sheegtay. Waxay tihi saddex ceebood baan leeyaho. Ceebta koobaad waxay tihi anigu waa weynaaday oo qof weyn baan ahay. Tan labaadna waxay tihi carruur baan leeyahay, oo carruurtu dee ceeb maaha, laakiin waa hiqal, waa culays, inaan kugu culaysiiyo ma jecli. Arrinta saddexaadna waa arrin qalbiga ah, oo kuwa hore maadda maxsuus ay ahayd, laakiin kan waa arrin qalbi oo waxaan ahay bay tihi qof kiiro badan, kiira masayr badan baan ahay, adiguna haween badan baad leedahay. Haddaan adiga isuu kaa mujaamalaya waxaan ka baqayaa Ilaahay qalbigayga intuu wax ka daalacdo inuu igu cadaabo. Marka saddexdaa caybood baan leeyahayo ee si kale kumaba diideen, waana ku diiday kuma dhihi kara bay leedahay Rasuul Allahi sal alla alayh wasalam. Nabiga sal alla alayh wasalam arrintii waa u sahlo, wuxuu yidhi da'da aad sheegatay amba waa iqahaysaa amba da' baan ahay, falaqad asaabani aladii asaabaki. Ciyaalkana soo maaha, waa ciyaalkayga, waa ciyaaluka ciyaali. Arrinta saddexaad oo masayrka soo maaha, fa ana as'alu Allah, xalka agtiisa waaba iska sahlan tahayba, alxal cindahu sahl. Annaga yaqiinta eber naga noqoto saasaan meelaha derbiyada madaxa ku garaacayna.
Ama alghiira soo maaha, fa ana as'alu Allaha, Ilaahay baan baryayaa oon weydiisanayaayo, fayudhibuhaa canka, waa kaa kaxaynaya, Ilahay baa kaa kaxaynaya kiirada, Ilahay baa kaa kaxaynaya. Umu Salama waxay tihi: faabdalani Illaahu, Ilaahay wuxuu igu bedelay khayra min Abi Salama, oo waa kuma? Rasuul Allahi sala Allahu calayh waaalih wasalam. Marka ummahaat almu'miniin sidaasay ku noqotay, bal min akthari ummahaati almu'miniina xadiidan bacda ummina Caaishay noqotay radia Allahu canha wa ardaaha. Waxayna taa ku heshay oo asaas u ah takwiinu xalaqati tacliimi fi lbeyt, guriga in aan laga dhigin meel lagu cunteeyo oo lagu cabo oo qadaa alxawaa'ij washahawaat keliya oo lagu iyo farfasho iyo kalaam faariq oo dikriga Ilaahay laga khaaliya. Dhibaatoo dhanna halkaasay ka timaadaa. Xadiid arrintii horeen sheegay ee qiyaamuleylka ku saabsanayd ee maaragtay aan ka afeefteen in heshiis ha kasii hormaro, ha laisu sii sheego, xalaqa tacliimka gurigaa laga samaynayo.
Ilaahay waxaa loo baahan yahay malo wanaagsan inaad u malaysid, inaad wanaajisid malaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka haysatid. Ilaahay malahaaga hoojini maayo, ku xumayni maayo. Ilaahay waa kii wanaagsanaa. Addoonku wuxuu Ilaahay ka maleeyu helaa. Qiso yar oo kooban ayaan ku siin. Nin baa jiray hanti badan Ilaahay uu siiyey iyo xoolo badan uu Ilaahay uu siiyey, laakiin ninkaasi qoys ma leh, awlaadna ma leh. Ninkaasi keligii ayuu noolaa. Waxa uu garanayay ninkaasi maalku inuuna qiimo badan uuna lahayn, inuuna wax waaraya inuuna ahayn. Waxa uu goostay maalin maalimaha ka mida inuu shaqaalihiisa oo dhan u yeedho, uu casho ugu yeedho. Cashadii markii ay cuneen kadib, wuxuu soo saaray laba kiish buu soo saaray. Wuxuu yidhi: kanna waa Qur'aan, kanna lacag baa ku jirta, lacag aada u badan ayaa ku jirta. Way arkayaan. Waxa uu yidhi: kala doorta, kee doonaysaan? Mid walba kuu doonayo ha qaato. Wuxuu ka bilaabay kii waardiyaha ahaa ee wax ilaalinayey ayuu ka bilaabay. Waxa uu yidhi: labadaa keed qaadani, keed doorani? Wuxuu ku jawaabay xaariskii, ma sii raadin, kama fikirin, isla wakhtigiiba waxa uu yidhi: wallaahi kitaabka Qur'aankan qaadan lahaa, laakiin akhrinta ma aqaan, maan baran, sidaa awgeed lacagtan u baahanahay, lacagta ayaan qaadanayaa. Joogse buu yidhi xagga. Kii labaad buu u yeedhay, wuxuu ahaa fallaaxii beerta u qodayey ayuu ahaa, beer qodihii. Kiina waxa uu ku yidhi: labadan mid dooro. Kii waxa uu yidhi: lacagtan dooranayaa, lacagtan waxaan u dooranayaa haweeneydayda xanuunsanaysa, lacag baan u baahanahay, sidaa awgeed waxa aan doonaya anuu lacagtaasi ayaan qaadanaya oon u aad iyo aada ugu baahanahay, adigana xaggaa joogsa buu yidhi. Kii saddexaad ba u yeedho, waa dabaakii cuntada u samaynayay. Waxa uu ku yidhi: adiguna labadaa mid dooro, ma kitaabka Qur'aanka ah mise lacagtaasi? Waa lacag badan. Waxa uu yidhi kii dabaakha ahaa: anigu akhrinta waan jecelahay, laakiin waqtiba ma helayo aan kitaabka Qur'aanka akhriyo, mar walba cuntaan samaynaya, sidaa awgeed lacagta ayaan qaadanaya, kitaabka Qur'aanka ma qaadanayo. Wuxuu u yeedhay wiil yar oo adhiga u eegayey ayuu u yeedhay. Waxa uu ku yidhi: adiguna wax dooro. Wiilkaa yari dharkiisu way googo'an yihiin, kaba fiican ma haysto, waa iska dhibaataysan yahay, hooyadiina way iska dhibaataysanta. Kii yaraa isla wakhtigiiba waxa uu yidhi: anigu waxaan qaadanayaa kitaabka Qur'aanka. Maxaad u qaadanaysaa? Waxa uu yidhi: hooyaday baa igu rabaysay, igu barbaarisay, igu korisay inaan kitaabka Qur'aanka aan weyneeyo, wax walba waan heli. Markaa hadalkaa Ilaahay Haddaan helo wax walba waan helay, wax iga maqan male. Adduun muxuu sheegi, lacag maxay sheegi? Hooyaday taasay bartay. Waxa uu ku yidhi, kaale haddaba kala waa kan kitaabkii qur'aankii, kitaabkaasaad doorata adigu, kala fur kitaabkii qur'aanka. Wiilkii yaraa markuu furay, laba gal ayuu ka helay ama laba daraf ayuu ka helay oo wax ku jiraan. Labadiibuu furay, kala fur buu yidhi. Mid wuxuu ka helay lacagtan uu boqorku meesha soo dhigay ama ninku uu soo dhigay 10 laabkeed baa ku jira. Warqadda labaadna warqad dardaarana ayaa ku qoran: hantidayda oo dhan waxa i dhaxlaya qofka kitaabkaasi doorta. Waxa uu ku yidhi, hantidayda oo dhan dhaxalkayga adigaa le, adaan kuu qoray. Raggii kale waxa uu ku yidhi, nasiibkiina weeyaan. Ilaahay ayuu mala fiican ka qaatay kitaabkiisa, Ilaahayna ma hoojin, wanaag iyo khayr ayuu helay. Sidaa awgeed Ilaahay mala fiican ka hayso, Ilaahay ka hoojini maayo. Ilaahay haddaad ka cabsatid, Ilaahay wax walba wuu kuu furi, wuu ku hagaajini. Daaciga waxaa la rabaa qofka Ilaahay dadka ugu yeedhaya inuu noqdo tabiib dadka daweeya. Xanuunka waan la dagaalamaynaa, cudurka waan la dagaalamaynaa, laakiin qofkan xanuunsanaya ma necbin, waan soo dhowaynaynaa, waxbaan baraynaa, waan dabiibaynaa. Waxaa jiray Madiina Almunawara, magaaladii Madiina ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam, imaam faqiiha oo caalima oo la yidhaahdo imaamkii Madiine weeyaan, magiciisuna Maalik ibnu Dinaar la yidhaahdo. Aqalkiisa waxaa u soo dhacay nin tuuga oo Madiine oo dhan laga yaqaano, waa nin tuuga oo weyn. Aqalkii imaamka, Imaam Maalik ibnu Dinaar, ayuu u soo dhacay. Imaam Maalik salaatuleyl buu iska tukanayo, Ilaahay buu iska baryey. Tuuggii markuu soo dhacay aqalkiibuu baadhbaadhay, waxba wuu ka waayey. Markuu doonayay inuu iska baxo ayuu imaamkii arkay, Maalik ibnu Dinaar baa arkay. Wuu u yeedhay, kaale buu ku yidhi, waxaad u timid inaad wax adduuna aad qaadatid, bal haddaba wax aakhiro ah ku siiyo, wixii adduunka iga weydayay waxa aakhiro han ku siiyo. Waxa uu ku yidhi haye. Wuu ag fadhiistay Imaam Maalik, Maalik ibnu Dinaar wuxuu bilaabay inuu ninkii u xadiiso, uu waaniyo, uu caqli celiyo, uu uga sheekeeyo aakhire iyo jannada iyo wanaagga sugaya qofka mu'minka ah. Wuxuu uga sheegay adduunkan inuuna micno lahayn, una qiimo lahayn. Ninkii tuugga ahaa wuu ooyey, qalbigiisii baa qoyey, wuu isbedelay, kadibna wuu weysaystay. Imaamkiibuu u raacay masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu xaggaa ugu soo tukado. Dadkii baa la yaabay, dadkii masjidka waxaa isla socda sheekhii weynaa ee Madiine laga wala yaqaanay, Maalik ibnu Dinaar, caalimkii weynaa, iyo saariqii tuuggii weynaa ee la yaqaanay, labadii oo wala socda masjidka soo galay. Dadkii baa la yaabeen. Maalik baa la weydiiye, lagu yidhi, maxaa dhacay sheekh? Waxa uu yidhi, waxay arkeen ninkii tuugga ahaayoo lilmadu ay ka daadanayso oo ooyayo oo Ilaahay maarata u toobad keenay. Waxa uu yidhi Maalik, laqad jaaa liyasriqanaa fasaraqnaahu. Ninkani wuxuu u yimid inuu naxado, annakuna waan xadnay, qalbigiisii baan xadnay. Ninkaasi tuugga ahaa wuxuu noqday Imaam Maalik ibnu Dinaar ardaydiisii ugu waaweynayd ayuu noqday, nin sheekha oo caalima ayuu noqday. Qofka tuugga ah, qofka sakhraanka ah, qofka dhibta badan, qofka waa in aan ka saarno cudurkaasi oon soo dhoweyno isaga. Walaalayaal, nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, ina addunyaa xulwatun khadra. Adduunku waa macaan oo akhtara oo cagaara.
Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Ilaahay wuu eegayaa waxaad samaynaysaan. Waa adduun, waa la macaaneeyey, waa la yaro qurqurxiyey, dhaldhalaal yar iyo bilic yaroo wanaagsan iyo ayay leedahay. Nebigu waxa uu yidhi adduunkaasi waa khatar, iska ilaaliya ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qiso yar baan ku siin. Nin ayaa waxa uu socday meel ghaaba ah, kayn badan ayuu dhex socday. Kayntaasuu iska daawanayey, hawadaasuu iska qaadanayey. Kadibna isaga oo hawadaa qaadanaya oo kayntaa dhex socda, wuxuu maqlay cod ku soo ordaya, guux buu maqlay, waaba libaax. Wuu orday ninkii, xoog buu orday, waa libaax intee leeg. Ninkii siduu u ordayey ayaa waxaa ka soo horbaxay ceel. Ceel baa ka soo baxay aad iyo aad u dheer. Libaaxiina wuu u soo dhow yahay. Ninkii ceelkii inuu isku tuuru doonay, kadibna xadhig ayuu helay. Xadhiggiibuu iska laalaadiyo, ceelkiibuu ku yara dhacdhacay. Dhexda markuu socdo ayuu eegay hareerihiisa, wuxuu arkay hoostiisa mas weyn ayaa jooga oo ceelka guntiisa fadhiya. Wuu naxay. Dushiina waxaa u jooga waa libaax, hoostiina waxaa u jooga waa maskaas. Isaga oo naxsan oo meeshaasi jooga ayaa wuxuu arkay laba jiira oo xadhiggii isku dayaya inay cunaan. Wuu naxay. Xadhiggiibuu dabadeedna bilaabay inuu lulo si uu labadaa jiir ugu diido. Isaga oo sidaa ku jira ayaa qoyaan buu gacanta la helay. Wuu eegay, waa malab shinni ku samaysay meel. Malabkiibuu goostay, wuu dhadhamiyey, macaan ayuu la noqday. Malabkiibuu macaansaday, wuu cunayey. Isaga oo xaaladdaa ku jira, waa mas baa ka hooseeya weyn, korkiisana libaax baa jooga. Xadhiggana waxaa isku dayaya jiir inuu gooyo. Malabkiibuu isku iloobay, macaankii malabkiibuu isku iloobay. Kadibna wuuba toosay, hurduu ka toosay, wuu riyoonayey, wixii oo dhan riyo ayuu ahaa. Wuxuu u tegay sheekh, wuxuu ku yidhi, sheekhow, waxaanaan arkay, bal ii micnee, ii fasir. Sheekhu waxa uu ku yidhi, libaaxii ku eryanayey malakulmowdkii ayuu ahaa. Ceelkii dheeraa eed ku dhacday oo masku uu ku sugnaa waa qabrigaagii. Xadhiggan aad arkaysay ee go'aya u dhowaa inuu go'o jiirku uu gooyo wuxuu ahaa cumrigaagi weyn xadhiggaasi. Labadaa jiir eed arkaysay, midna wuu caddaa baa la yidhi, midna wuu madoobaa. Labadaasina waa habeenkii iyo dharaartii. Malabkan aad cunaysay ee macaankiisa aad ka heshay eed ku ilowday wixii oo dhan waxa weeyaan waa adduunka, waa adduunka. Adduunkani waa khatartaasuu leeyahay. Adduunkani waa kaa ku ilowsiinaya malakulmowdka, waa kaa ku ilowsiinaya libaaxa, waa kaa ku ilowsiinaya khatartaa ku ilowsiinaya. Adduunku khatartaasuu leeyahay, sidaana wuu u macaan yahay, is-ilaalin ayuu u baahan yahay. Wajazaakum Allah.